Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wadahadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo aad ka daawataan habeen walba ama habeenada qaarkood saacaddu marka ay tahay 9-ka fiidnimo, dhinaca Geeska Africana waxay u tahay 11-ka habeennimo. Daawadayaal, barnaamijka caawo waxaanu ku soo qaadan doonaa qodobaha ay ka mid yihiin dekadda Hobyo oo ka mid ah dekedaha Soomaaliya, islamarkaana dagaalo iyo dhibaatooyin badan oo ay ku dhex mareen dadka goobahaasi ku wada nool, ayaa waxaa gaaray wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Maxaa ka jiray in wasiiradaasi kooxo hubaysan ama maleeshiya ay hor istaageen in joogitaankooda xiisado ay ka taagan tahay? Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaad maqli doontaan. Shirkadda Soma Oil and Gas oo iyadu ah shirkadda ugu ballaaran ee markaasi qandaraaska dhinaca saliidda ah la saxeexatay dowladda waddanka Soomaaliya, oo cabasho weyn u gudbisay dowladda waddanka Britain kadib markii ay ka wareeshay in Qaramada Midoobay ay dooneyso inay soo saarto heshiis ay ku hakinayso ama si kumeel gaara ugu hakinayso wax alla wixii heshiis ah oo dowladda dhexe ay dooneyso inay la gasho shirkadaha kala duwan ee dhinaca saliidda iyo batroolka. Dowladda Britain oo qudheedu taageereysa in si kumeel gaar ah arrintaasi wax looga qabto ama loo hakiyo, iyadoo sheegtay in ay sii wadi doonto tala soo jeedinta ay u gudbinayso dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa generaalada sida weyn rogcadaaga ah ee Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sareysa maamul goboleedka Central State, warbixin ayaynu arrintaasi idinkaga haynaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliyana baabuur kala duwan iyo qalab military ayay ku wareejisay ciidamada isku dhafka ah ee tababarka ku dhamaystay magaalada Kismaayo. Daawadayaal, barnaamijkeenna khadka teleefonka waxaa lagu soo wici doonaa reer Falastiin. Waxay u halgameen sidii markaasi ay calankooda oo ah calanka keliya ee ay leeyihiin looga taagi lahaa xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Soomaalidiina waxay dooneysaa in ay calamo kala duwan ka hormariso calankii Soomaaliya. Haddaba maxay kula tahay in maanta calankii Soomaaliya ee dhiigga loo daadiyey uu ka awood bato calan maamul goboleed ama calan qabiil ahaan loo taageerayo? Arrintaas ayaa soo wici doontaan. Waxaanse idiin haynaa waraysi aanu la yeelanay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aad aada u taqaanaan, waa Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo Columbus, Ohio Wasiir hore waxbarashada ayuu ahaa, haddana waxa uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan guddoonka waxbarashada ee magaalada Columbus, gobolka Ohio. Isaga ayaa ka warbixin doona marka hore. Midda kale, magaalada Baydhabo xaflad weyn ayaa qeybta saddexaad waa ciidamada Etoobiya ay soo qabanqaabiyeen ayaa ka dhacday, lagu ammaanayo doorka ciidamada Etoobiya, codadka la turjumayana uu yahay afkii Itoobiyaanka ah oo markaasi dadka Soomaalida loogu tarjumayo. Arrintaasina ma filan kartay oo ma ahayd wax haddaad nin qof Soomaaliya aad tahay aad ka filan kartay waddanka Soomaaliya? Iyadana waan idiin haynaa. Waa Maanta iyo Somali Cable, qadarkii dhextaalka noo ahaana bal aan idiin soo gudbiyo. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wadahadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaa xiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badarow, aanu ku bilownay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo uu ka taliyo maamul goboleedka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, haddana aada xarun kumeel gaara u ah, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay soo qabanqaabisay ama ay soo qabanqaabiyeen ciidamada Etoobiya. Munaasabadaasi waa munaasabad aada loo soo camiray, isla markaana ay lagu soo bandhigayay arrimo kala duwan oo loogu magac daray isdhexgalka bulshada. Haddaba wariyaheena Aadan Geesay ayaan idinku wareejinayaa oo warbixintan inoo haya.
Xasan Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Maanta iyo Soomaali Cable waxaynu ku eegaynaa guud ahaan kulan isdhexgalka bulshada loogu talagalay oo soo qabanqaabiyeen ciidanka Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Etoobiya, sektarka saddexaad ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa kulanka ka soo qayb galay haween aad u fara badan, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ayagu intooda badan u dhabagelayay kulanka isdhexgalka bulshada ee uu soo qabanqaabiyey sektarka saddexaad ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Etoobiya. Waxaa guud ahaan sidoo kale goobta ka hadlay madaxda saraakiisha ciidanka AMISOM ee sektarka saddexaad iyo weliba wasiiradii ka soo qayb galay kulankaas iyo odayaasha dhaqanka qaarkood oo kulanka ka soo qayb galay. Guud ahaan kulankan waxaa lagu qorfeynayey hanaanka nabadda ay ugu qayb qaadan karaan haweenka. Waxaa goobta lagu soo bandhigay sawirro ka turjumaya nabadda iyo weliba halkudhigeeda, iyo weliba sidoo kale sawirro ka turjumi kara haweenkii ka soo qayb qaatay xornimadii dalkaas Etoobiya, oo si ay tusaale uga qaataan guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ee ayagoo ka soo qayb gala kulanka nabadda looga hadlayey ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu dambayn dadkii goobta ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Salaanka bacda ee walwiinga may raayuse nin faa'iideyteen.
እና ከሰላምታ በኋላ ብዙ ትልቅ ነገር ነው ትምህርት የሰጣችሁን።
Waynin faa'iideytena may raayuse ini horta haweenka USA lii xaquuqdis Ku hadalo karo.
ለምሳሌ አሁን እንደ እውቀት የሰጣችሁን ሴቶች ትልቅ መብት እንዳላቸው፣ ክብር እንዳላቸው፣
Ini halgankana usmay raay qayb ku qaado karo.
በትግልም ተሳትፎ መታገል እንደሚችሉ፣
Un oo og ini may raay haweenka leeyi may raay xaquuq leeyi,
እና ሴቶችም መብትን መከበር እንዳለባቸው እያወቅን ያለ
halgankana ku qayb qaado karo.
ትግልም እየታገሉ እንዳለ እያወቅ።
Tan kale waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Etoobiya gurmudka ay noo soo samaysay haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed.
ሁለተኛው ደግሞ የኢትዮጵያ መንግስት ክልላዊ መንግስት፣ የሶማሌ ክልላዊ መንግስት ስንሆን የኢትዮጵያ መንግስት ያደረገችልን ድጋፍ የሚረሳም አይደለም።
Tan kale annaga xukuumaddeena Africa waxaan nahay Soomaaliya xukuumaddii ugu horreysay ee gabar Soomaaliya siisa wasiir arrimaha dibadda iyo gabar kale oo wasiirad ah oo iyadana lix wasaaradood wasiir ka noqota ayaan horumarkaas ku gaarnay. Xukuumaddeena heerkaas ayay gaartay. Gabdhahana dhaxalkooda iyo xaqooda.
የእኛ ዲሞክራሲነት ደግሞ አሁን ያገኘነው።
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreeyday kulan noocan oo kale ah oo isdhexgalka bulshada ee lagu qabto gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo guud ahaan kulankana ay qayb weyn ka qaateen maamulka suuban ee degmada Baydhabo iyo weliba kan gobolka.
U mahadsan tahay. Gabadhu waxay tiri waa xukuumaddii ugu horeysay wasaaradda wasiir arrimo dabadeed loo magacaabo. Haddii ay ula jeedo wasiirka arrimaha dibad maamul goboleedyada, taas waxba kama dhihi karo, laakiin dowladda Soomaaliya wasiirkii ugu horreeyey ee arrimaha dibadda waa ay magacaawday Fawziyo Sheekh Maxamuud Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ahayd, laakiin waxaan u malaynaya in ula jeedo maamul goboleedyada. Waa yahay daawadayaal, waxaa inoo soo socda shirkadda Soma Oil and Gas oo cabasho weyn u gudbisay xafiiska arrimaha dibadda ee waddanka Britain, kadib markii ay ogaatay in ay soo shaac bixi karayso in golaha ammaanku oo Qaramada Midoobay ay soo jeedinayso in si kumeel gaara loo hakiyo heshiiska dhinaca saliidda ee ama gaaska ee waddanka Soomaaliya. Waxa ay tiri waa in dowladda Britain ay ilaalisaa danaha dhaqaale ee kambanigan, maadaama 40 milyan oo dolar oo dollarka Maraykanka ah ay uga baxday survey, 60,000 oo kilomitro square ahna ay markaasi xeebaha Soomaaliya ku sameysay iyo lacago badan. Sidaa daraaddeed dowladda Britainna waxaa moodaa inay arrintaasi taageereyso. Waxaanu idinhaynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Dekeda magaalada Hobyo wasiire ayaa jooga, maxay la kulmeen? Ma dhabbaa inay arrimo kala duwan la kulmeen? Ma si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey? Waa maxay dekeda Hobyo iyo maaragta magaalada Hobyo xaalkeedu waa sidee? Waraysi arrintaa ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Ha moogaanina waraysiga waxaynu ku soo qaadi doonaa kadib markii uu ka baxo waraysiga ka hadlaya calankii reer Falastiin oo laga taagay Qaramada Midoobay, ayaa calankii Soomaaliyana waxaad moodaa in laga hormarinayo ama Soomaalidu ay ka jeclaanayaan in markaasi iyadoo loo oynayo calankaasi in ay ka jeclaanayaan calankii maamul goboleedyada, calanka dadka qabaa'ilkan isugu tegay. Marka calankii Soomaaliya dhiig baa loo soo daadiyey, maxay kula tahay? Marka insha Allahu tacaala dad badan ayaan ogahay inay u ilmeynayaan dowladnimada iyo loo soo maray calanka Soomaaliya ee maaragtay xidigaha iyo caadka iyo cirka u eg, maantana aada moodid in uu ka xoog badan yahay calan maamul goboleed ama calan maaragtay dad qabiil isugu tegey. Waayahay, insha Allahu tacaala bal aan idinku wareejiyo dhinaca iyo magaalada Jowhar. Balcad weligaa ma lagu soo bandhigay? Caawo suuq weyn oo waxaa jiray Balcad laga furayey oo markaasi wariyaheenna Cabdifataax Kuwatra uu tegey, warbixintan ayuuna inooga haya.
Waa mahadsan tahay, Xasan Cadow. Maanta iyo barnaamijka iyo Somali Cable waxaa inooga imaanayaa degmada Balcadka oo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo suuq iyo weliba iskuul oo xilliga ka jarayo. Horaantii bishii aynu soo dhaafnay ayay ahayd mar deegaanka Qalimow iyo weliba deegaanka Xawaaley oo xilliga ka jaray iskuul iyo goobo caafimaad. Haatanna waxa ay ku soo aadaysaa in degmada Balcad uu ka jaro suuq iyo weliba iskuul.
Bacda salaam, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Maanta suuq aad u weyn inaan xilliga ka jarno oo aan dhihi karno waa suuqa ugu weyn koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliyaba ugu weyn aan dhihi karno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Xaqiiqda markii laga hadlo, degmada Balcad kaliya 7 mashruuc ayaa bishan gudaheedaan xilliga ka jarnay. Waxayna ku tusaysaa meel haddii nabadgelya ka jirto sidaasaa horumarkeedu xowli ugu soconayaa. Iskaashiga bulshada qaybahooda kala duwan iyo iskuduubnida maamulka gobolka iyo maaragtay maamulada degmooyinka iskuduubnidoodiyaa laga dhaxlay wanaaggan iyo horumarkan. Waxaan leeyahay ummadda gobolka Shabeellada Dhexe ku nool guud ahaan waad mahadsantihiin. Reer Balcad iyagana gaar ahaan ayaan ugu mahad celinayaa dadaalka ay ka geysteen in mashaariicdaas faraha badan ay degmada ka hirgasho, gaar ahaan suuqan weyn ay iska kaashadeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka degmada Balcad iyo dowladda dhexe iyo bulshada qaybaheeda kala duwane ku nool degmada Balcad. Iskaashiga ay ka sameeyeenna waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Laakiin waxay kuu caddaynaysaa ummad kasta isku duuban ee taladeeda midayso, allana tala saarato, waxaa xaqiiqa wax walba ay u qabsoomayaan. Allah ayaan uga mahad celinaynaa allihii noo fududeeyey. Reer Balcadow, dadaalkiinna sii wada. Guud ahaan ummadda ku nool gobolkana isku duubnida way ku mahadsan yihiin. Xildhibaan, ku soo dhowow gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaanna degmadii Balcad. Waad u jeeddaa horumarka ka socdo suuqan weyn iyo in maaragtay bishan gudaheeda 8 mashruuca xiriga laga jaray. Kuwo kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa wakhtigaan dheerayn in iyaguna sidoo kaleentood ugu xigi doonaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Ku soo dhowow xildhibaana maaragta gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaan degmada Balcad. Shacabkaana waa shacab aad iyo aad u jecel horumarka, qalbigooda uu midaysan yahay, dowladnimo u diyaara. Waxaan leeyahay shacabkana ku dadaala dowladnimada iyo midnimada ha lagu dadaalo. Haddii la midaysan yahay waxaa xaqiiqa inay wax qabsoomayaan. Maragaad ka tihiin waxa qabsoomay bilihii lasoo dhaafay, waxay ku qabsoomayeen raalli aasho alla iyo iskuduubnidiinna. Meel haddaan tawfiiqu ka jirin, dadku tabartooda iyo taladooda ayna midaysnayn, horumarkaanu kama imaan lahayn. Waa xaqiiqtaasu. Ku dadaala, maamul daacadaad haysatiin, idinkuna garbaha ka istaaga insha Allah. Maamulka gobolkana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wax alla wixii karaamkiisa u awoodiyo garabkiina uu la taagan yahay. Her iyo habeen waxaan u taagannahay ummaddan muddadaan xilka hayno inaan ma aragtaya waxaan qaban karna aan qabanno, raad fiican aan ka tagnaan rajaynayna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Iminkana waxaynu dib idinkugu celinaynaa Xasan Sheekh Axmed Cadde si halkiisa uga sii wado barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbixintaasi inooga soo diray. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, inta aanan u gelin wareysiyada kala duwan ee dhinaca Hobyo iyo dhinaca calanka reer Falastiin ee Qaramada Midoobay laga taagay, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubba. Waxaa maanta ka dhacay munaasabad markaasi gaadiid kala duwan oo dhinac gaadiidka dagaalka ah lagu guddoonsiinayay ciidamada isku dhafka ah ee tababarka ku dhamaystay magaalada Kismaayo. Waryaheena Suleekha ayaa goordhow inooga soo dirtay warbixintan magaalada Kismaayo.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ayaa maantay gaadiid dagaal ah ku wareejisay nooca milatariga ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee 43aad ee magaalada Kismaayo. Gaadiidkan dagaalka ayaa gaaraya 17 gawaari oo ah nooca dagaalka ah. Maxamed Cali Xagaa oo ah wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya iyo taliyaha qeybta gaashaandhigga dhexe ee Muxiidiin ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey, islamarkaasina la wareegay taliyaha baabuurta furahooda.
Faraxsanahay inaan maanta kusoo noqdo magaala madaxda Jubbaland, Kismaayo, annagoo maanta u nimiday hawlihii anigoo ah gudoomiyaha isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inaanu munaasabadan oo ah mahadcelin iyo wareejin ugu horreeyay laga suurageliyey Jubbada Hoose oo ah ciidanka militariga oo ka kooban dhammaan dadka dega degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Waxaanan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka taageerada ay mar walba nala garab taagan tahay sida ay ummadda Soomaaliyeed ay lugaheeda isugu taagi lahayd, cadowga nagu soo duulayna aanu iskaga dhicin lahayd. Waxaan rabaa laba kelmadood dardaaran inaan halkan ka idhaahdo. Shalay ciidan waan lahayn, Iyana waa lagu wada wanaagsan yahay. Caawimadana la caawinayaana waxaana laga rabaa cashuurta ayaa lagu soo galay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu xafidno, inaynu ku fara adeegno, inaynu cadowga iskaga celino. Saas darteed taliyaha Ciidii iyo ku-xigeenkiisu dhinacayga taagan waxaan kula dardaarmayaa inay ku gacan adaygaan oo ay ilaaliyaan oo xil gaara iska saaraan. Haddii aynu xafidno, aynu ku fara adeegnana, wax kaloo badan maalin nama dhisin baa la idhaahdaa. Waan ognahay badanna waan ka sheekeynaynaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 1dii Oktoobar, waxaan la wareegnay 17 baabuur oo macdan oo ka timid dowladda Maraykanka oo ku wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliya, wasiirkeeda wakiil ka yahay. Waa uga mahad celinaynaa intaan nahay taliska qeybta labaad saldhigga 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jaale wasiir, waxaan kaa ballan qaadaynaa in aan xanaanada baabuurtaas xoogano, in baabuurtaas yihiin baabuurtii qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay Jubbooyinka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa wareejinta aad nagu wareejiseen baabuurtan. Annaga waxaan qaadanaynaa mas'uuliyaddeeda inaan qaadno iyo askarta saaran loogu talagalay inay maaragtay ku dagaalamaan, in ayagana aan ka dhaadhacsiino mas'uuliyadda saaran iyo baabuurta waxay yihiin. Taas baan kaaga mahad celinaya.
Waa markii ugu horeysay baabuur cinkan oo kale ah la keeno gudaha magaalada Kismaayo inta ay ka dhisan tahay xukuumadda haatan jirta. Sulaaqa Maxamuud Qabowsade, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo. Aan dib idinkugu celiyo Xasan Cadde iyo qeybaha ka dhiman barnaamijka Somali Cable.
Aad bay u mahadsan tahay Suleeqa oo joogta magaalada Kismaayo, wariyaheena inooga soo warama gobolada Jubbooyinka. Daawadayaal, dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxa ay ka mid tahay dekedaha hoos yimaada maamul goboleedka Galmudug, waxaana dekedaasi qorsho badan ay ugu jiraan sidii markaasi dayactir ay u heli lahayd, isla markaana xoogga loo saari lahaa sidii wax soo saarkeeda ay u bilaabi lahayd. Hase ahaatee dekedda magaalada Hobyo ama magaalada Hobyo qudheeda waxaa ku daatay dhiig aada u tiro badan oo markaasi laba beel oo walaalo ah in muddo ay ku halgamayeen, iyadoo arrintaasi ay nasiib darro inta badan lagu tilmaamay. Haddaba dekedda waxaa markii lagu dhawaaqay maamul goboleedka Galmudug markii ugu horreysay gaaray wasiiro kala duwan oo ka socda iyo xildhibaano Galmudug. Warar hore soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in kooxa maleeshiya ay markaasi ka hor yimaadeen xiisado inay ka jireen. Hase ahaatee si aan u hubino wararkaasi ay warbaahinada qaarkood ay qoreen, ayaanu la xiriirnay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamul goboleedka Galmudug, waa Burhaan Warsame Cigaal oo jooga magaalada Hobyo, islamarkaana ah madaxa wafdiga isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada ka socda Galmudug. Waxaana weydiiyey bal inuu marka hore nooga waramo waxay halkaasi ay u tageen.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin raadi idaacadda Soomaali Cable iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya iyo gaar ahaan shacabka reer Galmudug. Aniga iyo waftigaan hogaaminayo oo golo wasiiraha ayaa safar shaqo uga baxay magaalada caasimada kumeelgaarka Cadaado oo u baxay dhinaca bariga Galmudug, gaar ahaan xeebaha bari ee dowlad goboleedka Galmudug. Safarkaasna ujeedadiisu waxay ahayd in dadka deegaanka la gaarsiiyo fariinta dowladda Galmudug ku aadan maamul wanaagga iyo in dowladdeeda Galmudug hadda curatay siday ula jaan qaadi lahaayeen, iyo sidoo kale arrimaha hadda jira, duruufaha jira iyo xaaladaha dadka ay ku dhaqan yihiin in dowladdu ay ogaato, iyo arrimo kaleba.
Ayaa waftiga ujeedadiisu ay uga baxeen magaalada Cadaado ay ahayd. Haddana waxaan ku suganahay magaalada Hobyo.
Waa tahay, marka yaa kugu weheliya safarka?
Safarka waxaa igu weliyaa wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir jawro iyo xildhibaano iyo saraakiil iyo dad waxgarad oo kasoo jeeda degmada Hobyo ee deegaano kale ee bariga Galmudug.
Marka ma waxaad u gogol xaaraysaan safar uu madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug uu doonayo inuu ku tago magaalada Hobyo?
Ujeedooyinka safarka way fara badnaa, way fara badan yihiin. Waxaa kamid ah arrimaha amniga in loo kuurgalo deegaanada bariga ah. Sidaa ogtahay, dowladdu waa cusubtahay, waxay dhisan tahay hal bil xukuumadda Galmudug. Waxaa jira marka qorshaha hadda u yaala 6da bilood oo hore la ansixiyey la doonayo in lagu howlgalo. Waxaa kamid ah in deegaanada loo sameeyo degmooyinka maamul loo sameeyo, dadka dowladda la gaarsiiyo, arrimaha amnigana wax weyn laga qabto. Marka dowladdu waxaa qorshaysay in safaro kala duwan lagu kala bixiyo deegaano kala duwan ee maamulka goboleedka Galmudug, sida waqooyiga, bariga iyo koonfurta iyo galbeedka intaba. Marka safaradaasi la qorsheeyey qayb kamid ah ayuu waftigani bariga u baxay uu kamid yahay aniga hogaaminayo. Xaaladahaas oo kala duwan ayaa runtii Oo ma taqaannaa la doonayo in loo kuurgalo xaaladaha kala duwan ee dadka deegaanada Galmudug bariga degan.
Waayahay. Waayahay, mudane wasiir, warar waxaa jira sheegaya in muddo la idiin diidanaa inaad gashaan magaalada Hobyo oo ciidamo markaasi jooga magaalada Hobyo ay idinka hor istaageen gelitaanka. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi waa arrin aan sal iyo raad toonan lahayn. Annaga meeshaan aadnay waa deegaankeenii. Magaalada Hobyo waa magaalo qadiimiya, waa magaalo runtii sal u ah, wadhaxaadna u ah dhismaha maamulka Galmudug. Dad runtii aada iyo aada u taageersan maamulkana ay degan yihiin. Bal iska dhaafee ina mataqaanaa aanan nala digo ama nala ka hor istaagee, waxaa nala kaga hor yimid 10 kilomitr meel magaalada kasoo baxsan ayaa nala kaga hor yimid. Caleemo qoyan iyo sacab iyo mataqaana waxaana kusoo dhaweeyey niyadsami iyo kalsooni iyo rabitaan maamulka dadka mataqaana u oomanaayeen iyo inay arkaan madaxdooda marka koowaad heer wasiiraa ee soo gaaray magaaladan xeebta ee Hobyo. Marka arrintaasi annaga ma ogin meeshaad ka maqasheen.
Waayahay, mudane wasiir.
La kulanay, wax naga hortaaga ma jiraan, waana soo dhaweeyey, waana joognaa, wax hadda dhibaato aan dareemayna ma jiraan.
Waayahay, mudane wasiir, dad ku dhaqan magaalada Hobyo oo xiriir ay warbaahintu la samaysay ayaa xaqiijinaya in waxoogaa xiisado iyo arrimo kala duwan ay meesha idinku qabsadeen, walow odayaasha iyo adinkuba aad aada isugu taxallujiseen inaad xalisaan. Marka sow lama dhihi karo wax uun waad la kulanteen?
Aada umahadsan tahay. Horta arrinta weydiisay iyo hadda sidaa wax udhigtay waa kala labo. Waxaad markaad leedahay waxaa layka hor istaagay gelitaanka magaalada Hobyo, annaga hadda waxaan joognaa magaalada Hobyo, aan joognaa aan ku suganayo, maantana ku sugnayn, xalana ku sugnayn, shalay geliga dambana joognay, ilaa haddana aan joogaa. Marka magaalada waxaan ku suganayo aan joogo oo hadda aan kaala soo hadlaayo, haddii aad tirahdaan waxa waaye waa laga hortaagan yahay, taas waxay muuqataa inay tahay wax aan sal iraad lahayn.
Waayahay, mudane.
Waxa Hobyo laga hor istaagay iyo waxa hadda mataqaan dhibaataan haysta, Hobyo waan joognaa, waana ka horgelayna haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay mudane, inta aan ku dhaafno arrinta oo maaragtay warbaahinta soo gaartay. Dhinaca kale, magaalada Hobyo ma markii kugu horeysay ee aad tagtaa, mise waa mise horey ayaa u tegi jirtay magaalada?
Magaaladan Hobyo horey baan maamulka hadda dabcan sidaa ogtihiin la socotaan, maamulka hadda cusub ee Galmudugta cusub waxa waaye waxay hadda dhisan tahay, sida horey kugu sheegay, xukuumadeeda muddo hal bil ah. Waana safarkii ugu horreeyey oo heer wasiire ah ee taga Magaalada Hobyo, laakiin maamuladii hore horey u jiray sida Galmudugtii hore, magaalada Hobyo waa magaalo runtii maamuladu ay ka shaqeyn jireen oo la tegi jiray oo weliba dekedeeda iyo ay shaqeyn jireen oo hadda muddo u dambeysay dekeda ay shaqeynaysay. Marka magaalo laga maqnaa maana, magaalo markasta aan imaan jirnay weyaan, waana ka shaqeyn jirnay.
Waayahay, su-aasha waxaan ula jeedaa, mudane wasiir, waxaan ula jeedaa maadaama dagaallo in muddaha ay ka dhaceen, magaalada la go'doomiyey, caqabado badan ay soo wajaheen, waa sidee iminka nolosha dadka? Ma u malaynaysaa xataa in dib loo furi karo ama lagu shaqayn karo dekedda magaalada Hobyo?
Aad baa umahadsan tahay. Markaan kuu sheego xaaladaha ka jira magaalada Hobyo, dabcan Soomaaliya burburka ku dhacay meel walba waa saameeyey. Deegaanadana gaar waxa usii ahaa dowladihii hore, xukuumadihii hore Soomaaliya intaan 91 ka horeysay. Waxaa dabcan magaaladan gaar u ahaa waxqaban la-aan iyo dhibaatooyin badan oo jiray oo ugu horeyso xagga wadooyinka soo gala magaalada oo aada iyo aad u dayacan oo bacaad iyo meelo rasa ah oo aan gaadiidka xamuulka saa u mari karin. Marka waxaa dabcan dareemaynay intaan safar ku jirnay in jidadka magaalada ay aada iyo aada u liitaan maritaankooda. Taas waa mid. Midda kale, dabcan magaaladu waxa weye aeroboor intii laga dayona hadda shaqeeyaa ma jiro. Marka waxyaabahaas marka waxay kalifeen oo ay sababeen in ay nolosha ay iska hooseyso, maadaama ay si toos ah marinka u furnayn xagga jidadka. Marka dabcan arrintaa waxay keentay xoogaa dadkii inay dareemaan xagga ganacsigii inuu hooseeyo, isku furankii dadka iyo magaalooyin kale iyo hadda inay mataqaana ciriiri xoogaa uu ku jiro. Waxyaabahaas ayaa dareemaya, laakiin si kale amnigeeda iyo niyadda dadka magaalada degan aad iyo aad bay mataqaana ugu wanaagsan tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maadaama wasiirkii dekedaha aad tahay, Galmudugna meesha ay hadda haminayso, waa tahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee waa Burhaan Warsame Cigaal oo jooga magaalada Hobyo. Waxa uu ahaa madaxii hogaaminayay wasiiradii xildhibaanadii kala duwanaa ee gaaray magaalada Hobyo oo markaasi ka hadlay arrimo dhowra. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan markaan idiin soo gudbinayaa waraysi ee aan la yeeshay Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo isagu hore u ahaan jiray wasiirkii waxbarashada ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana hadda ah sarkaal sare oo ka tirsan guddoonka waxbarashada ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Waxaad la socotaan in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xaruntiisa magaalada New York laga taagay calankii dowladda reer Falastiin, oo markaasi dowladda Falastiin oo in muddo ah muran uu ka taagnaa, markii ugu horeysana waxa ay noqotay in reer Falastiin ay arrintaasi si midaysan ay usoo dhoweeyaan. Haddaba maxay tahay faa'iidada reer Falastiin ugu jirta? Maxay tase tahay waxyaabaha ay ka baran karaan dadka Soomaaliyeed ee calamada kala duwan ka doorbiday calankii Soomaaliya, ee maanta haddii aad aragto xaflado iyo wax walba la sameynayo ay inta badan aad mooday inay ka jecel yihiin calankii dhiigga badan u daatay ee midnimada iyo halganka dheer loo soo galay, in haatan aad moodid inuu kaga quwad badan yahay kagana farxad badan yahay calan maamul goboleed ama calan dad qabiil isugu tegay ay markaasi ay samaysteen? Haddaba bal Doctor Cabdinuur ayaan ka wareystay bal Qaramada Midoobay waxaa keenay ama isfududeeyey in halkaasi ay gaarto Falastiin, wuxuuna ku jawaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xasan, waa ku salaamaya adiga iyo dadka dhegeysta barnaamijkan oo dhan. Maanta waa maalin aada u farxad badan runtii walaalaheena reer Falastiin in astaanta dalkooda, calankii dalka Falastiin, in laga taago maanta magaalada New York iyo meesha ay isugu yimaadaan jamciyadaha qurumaha ka dhexaysa, ee uu noqdo calanka 194aad ee laga taago meeshaas. Runtii waa farxad weyn.
Waxayna muujinaysaa in ay arrintii ay kusoo dhawaatay aqoonsigii ay raadinayeen walaalaheena reer Falastiin, ayna tahay astaan muhiim ah in maaragtay ay dowlad gaara ay yihiin oona ka mid ah dowladaha caalamka. Marka waa farxad weyn, waa arrin aada juhdi badan loo soo galay, loo soo dagaalamay, oo 193da dal ee memberka ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaba ay u codeeyeen in ay Falastiin dowladdeeda ay xaq u leedahay in calankooda meesha laga taago, taas oo runtii Maraykanka iyo dowladda Israa'iil ka caraysiisay. Hase ahaatee laga codbadiyey, calankiina uu maanta suran yahay. Waxayna muujinaysaa inay tahay maaragtay astaan aada muhiim u ah.
Waayahay, Doctor Cabdinuur.
Jira oo qaran ah oo runtii ay muuqato jiritaankooda.
Waayahay, Doctor Cabdinuur, maadaama Maraykanka uu yahay dowladda ugu quwadda weyn caalamka, wadamo badanna ay ku xiran yihiin, ma u malaynaysaa in ay iyaduna aqoonsanayso oo calanka reer Falastiin ay ogolaanayso in waddanka Maraykanka sidoo kale ay danjiro u magacaawdaan?
Xasanow, marka hore Ilaahay baa quwad weyn. Dabcan adduunku wuxuu ku dhaqmaa siyaasad iyo nidaam buu ku socdaa. 193da dal, 191 ka mid ah hadday u boodeen, macnaheedu waxay tahay inay garab fiican ay haystaan. Hase ahaatee dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iilba waxay rabaan in ay socdaan wadahadalkii ahaa laba dal oo deris ah.
Tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waan idinkugu celinaynaa waraysigan oo naga go-ay insha Allahu tacaala oo aanu la yeelanay Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, uu nagu hadlayay arrimaha kala duwan ee la xiriiray faa'iidada ay reer Falastiin markaasi u leedahay in markaasi calankii reer Falastiin laga taago xarunta Qaramada Midoobay, oo markaasi uu ka mid noqdo 994ka calan ee ka taagan wadanka xarunta Qaramada Midoobay. Waad la socotaanoo wadankii ugu dambeeyey ee calankiisa laga taago Qaramada Midoobay waxa uu ahaa, uguna yaraa caalamka, waxa uu ahaa wadanka koonfurta wadankaasi Suudan, oo isagu markaasi ugu dambeeyey wadamadii aqoonsiga ka helay caalamka lagana taagay. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanu, inta uu gacanta ku hayo farsamo yaqaanku waraysigaasi, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo warbixin runtii aanay Soomaalida ama dowladda Soomaaliya aada ugu farxaynin oo ku saabsan shirkadda Soma Oil and Gas ee fadhigeedu yahay magaalada London ee xarunta wadanka Britain, islamarkaana uu ku socdo baaritaanka la xiriira musuq maasuq iyo waxa loo yaqaano isdabamaryeen ay sameysay, oo markaasi ay ku wado hay-adda ka hortagta wax isdabamaryeenta ee loo yaqaano The Serious Fraud Office, ayaa waxa ay weydiisatay dowladda wadanka Britain in ay ka hortagto ama ay joojiso tala soo jeedinta Qaramada Midoobay ee la xiriirta in gebi ahaanba si kumeel gaara loo joojiyo heshiisyada dhinaca gaaska ama saliidda ee ay dowladda Soomaaliya la gelayso shirkadaha shisheeye. Soma Oil and Gas oo uu hogaaminayo hogaamiyihii hore ee xisbiga Conservative-ka ama mucaaradka ee hadda haya xilka talada wadanka Britain ee lagu magacaabo Michael Howard ayaa qoraal waxa uu qoray xafiiska arrimaha dibadda, waxaana uu kaga codsaday kulan deg dega inuu la qaato, isagoo ku gubaabiyey dowladda wadanka Britain in ay markaasi ilaaliso danaha ganacsi ama dhaqaale ee kambaniga Soma Oil ee uu ka hayo wadanka Geeska Afrika ee wadanka Soomaaliya.
Website-ka Soma Oil and Gas ayaa waxaa lagu shaaciyey in lacag gaaraysa 40 milyan ay uga baxday wadanka Soomaaliya, gaar ahaan kormeer ay ku sameysay 60,000 oo square kilometer square oo markaasi u dhiganta 23,166 square oo dhinaca maylka marka la eego xeebaha wadanka Soomaaliya. Waa 40 milyan oo uga baxday kormeer ama survey ay dhinaca saliidda ama gaaska ku jira wadanka Soomaaliya ay ku sameysay, kuna sameysay xeebaha wadanka Soomaaliya. Kambaniga ama shirkadda ayaa waxaa wasiirkii hore ee barwaaqa sooranka ahna wasiirkii dhinaca Africa u qaabilsanaa dowladda wadanka Britain ee lagu magacaabay Mark Simon waxa uu 2013-kii ilaa 12-kii 2014-kii ku guubaabiyey kambanigaasi in ay iska ilaaliyaan heshiis kasta oo ay dhinaca saliidda ah oo ay la gaarayaan dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya, isagoo sheegay in siyaasadda wadanka Britain aanay ahayn mid joogto ah oo joogto u ah wadanka Soomaaliya, sida markaasi laga soo xigtay warqad kambanigaasi hore loogu diray. Waxaa lagu soo waramayaa in shirkadda Soma Oil warqado kala duwan oo loo diray lagala hadlay sidii markaasi ay isaga ilaalin lahayd in ay ku dhaqaaqdo arrimo sharci darro ah. Hase ahaatee, waxaa Soma Oil ay ka cabanaysaa qoraal wuxu dhimi karaa ganacsigeeda iyo heshiiska ay la gashay wadanka Soomaaliya, maadaama uu baaritaan ku socdo, kaasi oo ay wadaan ama ay bandhigeen guddiga baaritaanka Qaramada Midoobay oo warbixin uu soo saaray markaasi u gudbiyey xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xafiiska arrimaha dibadda ee wadanka Britain ayaa waxa uu xaqiijiyey in warqadaasi uu ka helay Soma Oil, islamarkaana waxa uu sheegay in aanay jirin wax warbixina ama faahfaahina oo uu ka bixinayo, maadaama warbixinta ka soo baxday guddiga kormeerka caalamiga ee cunaqabateynta arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea aan weli la daabicin. Dowladda UK ayaa waxa ay sheegtay email ay u dirtay 28-kii bishii Sebtembar ama statement ama warbixin ay soo saartay, waxa ay ku sheegtay in ay sii wadi doonto talada ama waanada ay siinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya inta aanay saxiixin ama heshiis aanay la gelin dadka qandaraasleyda ah ee shirkadaha shisheeye in ay markaasi ogaato sharci ahaanshiyaha ay ku fadhiyaan heshiiskaasi ama shirkadahaasi ama awoodda ay u leeyihiin in ay markaasi baaritaan ku sameeyaan xeebaha wadanka Soomaaliya. Waxaa lagu soo waran, waxaa kaloo la sheegayaa in qoraaladaasi loo diray Soma Oil laftirkeeda oo ah shirkad si gaara loo leeyahay aanay ilaa iyo hadda wax jawaaba ka bixin. Waxaa lagu soo waramayaa in ay iska diiday in wax faalla ay ka bixiso taleefon maalinimadii Arbacada ahayd lagula xiriiray. Shirkadda Soma Oil ayaa dhinaceeda waxa ay iyaduna ku doodeysaa in aanay xaq ahayn in dalka Soomaaliya oo ah wadan xor ah laga ilaaliyo wadamada horumaray ama kambaniyaasha horumarka gaarsiinaya khayraadkeeda badda, in markaasi aanay u wanaagsaneyn wadanka xorta ah ee wadanka Soomaaliya. Guddiga kormeerka caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sii daayey bishan ama uu ku celiyey tala soo jeedin uu jeediyey 2013-kii, taasi oo uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo markaasi lagu mamnuucayay heshiis kasta oo dhinaca saliidda ah ee lala gelayo dhinaca wadanka Soomaaliya, sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo ay la weydiistay in arintaasi aan macnaha laga hadli karin xilligan, maadaama aan weli warbixintii lasoo shaacbixin guddiga kormeerka caalamiga ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u gudbiyey. Warbixinta oo aada u dheereed ayaan jeclahay bal inaan wax yar idinkaga soo koobo oo ku saabsan marka loo eego hay-adda Serious Fraud Office ayaa bishii July 31-keedii waxa ay ku dhawaaqday in ay baaritaan ku sameyneyso shirkadda Soma Oil and Gas, sahminta ay ku sameyneyso xeebaha wadanka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inuu jira musuq maasuq badan oo la xiriiray dhaqaale kala duwan oo ay siisay dowladda wadanka Soomaaliya ama wasaaradda batroolka. Hase ahaatee, waxa ay sheegtay Soma Oil in warbixinta Ay golaha ammaanka u gudbiyeen guddiga monitoring groupka loo yaqaano ama kormeerka caalamiga ee Qaramada Midoobey u xilsaartay inuu ahaa mid asalkiisu uu ahaa mid aan maaragtay faham guud laga haysanin sababta ay dhaqaalaha u bixiyeen, iyagoo tilmaamay dhaqaalaha guud ay siiyeen shaqaalaha wasaaradda batroolka inuu gaarayo 500,000 oo qura. Dowladda UK ama dowladda waddanka Britain ayaa markaasi waxa ay si cad u sheegtay in ay taageereyso joojinta kumeel gaarka ah ama hakinta kumeel gaarka ah ilaa laga helaya, ayay dhaheen, sharci cad oo dhigaya cidda heshiiska lala gelayo ama dowladda Soomaaliya cidda ay heshiiska la gelayso. Haddaba warbixintaasi ayaa, daawadayaal, aan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan markaan dib idinkugu soo gudbinayaa, isla markaana teleefoonada aan idinkugu furi doona haddii ilaha awood tiri ogolaado, waraysiga aan la yeeshay Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka hadlayay calanka reer Falastiin oo laga taagay waa xarunta Qaramada Midoobay, iyo sida ay reer Falastiin ugu farxeen, iyo sida dadka Soomaaliyeed ay calankooda uga horumarinayaan ama uga jecel yihiin calanka maamul goboleedyada ama calanka qabaa'ilku ay samaysteen. Waa kan Doctor Cabdinuur.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Xasan, waa ku salaamaya adiga iyo dadka dhegeysta barnaamijkan oo dhan. Maanta waa maalin aada u farxad badan runtii walaalaheena reer Falastiin in astaanta dalkooda, calankii dalka Falastiin, in laga taago maanta magaalada New York iyo meesha ay isugu yimaadaan jamciyadaha qurumaha ka dhexeysa, ee uu noqdo calanka 194aad ee laga taago meeshaas. Runtii waa farxad weyn, waxayna muujinaysaa in ay arrintii ay kusoo dhawaatay aqoonsigii ay raadinayeen walaalaheena reer Falastiin, ayna tahay astaan muhiim ah in maaragtay ay dowlad gaara ay yihiin oona ka mid ah dowladaha caalamka. Marka waa farxad weyn, waa arrin aada juhdi badan loo soo galay, loo soo dagaalamay, oo 193da dal ee memberka ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaba ay u codeeyeen in ay Falastiin dowladdeeda ay xaq u leedahay in calankooda meesha laga taago, taas oo runtii Maraykanka iyo dowladda Israa'iil ka caraysiisay. Hase ahaatee laga codbadiyey, calankiina uu maanta suran yahay. Waxayna muujinaysaa inay tahay maaragtay astaan aada muhiim u ah
Waayahay, Doctor Cabdinuur.
Jira oo qaran ah oo runtii ay muuqato jiritaankooda.
Waayahay, Doctor Cabdinuur, maadaama Maraykanka uu yahay dowladda ugu quwadda weyn caalamka, wadamo badanna ay ku xiran yihiin, ma u malaynaysaa in ay iyaduna aqoonsanayso oo calanka reer Falastiin ay ogolaanayso in waddanka Maraykanka sidoo kale ay danjiro u magacowdaan?
Xasanow, marka hore Ilaahay baa quwad weyn. Dabcan adduunku wuxuu ku dhaqmaa siyaasad iyo nidaam buu ku socdaa. 193da dal, 191 ka mid ah hadday u boodeen, macnaheedu waxay tahay inay garab fiican ay haystaan. Hase ahaatee dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iilba waxay rabaan in ay socdaan wadahadalkii ahaa laba dal oo deris ah oo maaragtay nabadgelyo iyo xasilooni ay ku wada nool yihiin. Walaalaheen reer Falastiin iyo madaxweyne Cabaas waxay leeyihiin arrimahaasi waxaa hortaagan arrimo badan oo Israa'iiliintu ay ku kacayaan, oo ka mid ah dhismayaashaan aan joogsanaynin iyo dhulkaan ay buubayaan. Marka waxaan isleeyahay maadaama aysan hadalkaasi uusan dhamaystirmi karin, in uu arrintan hadda lagu dhawaaqay ay ka mid noqonayso in arrintaasi ay bushbarayso insha Allah.
Marka faa'iidada gaarka ah oo ay u leedahay reer Falastiin, maadaama Israa'iil iyo Falastiin aan hadda xad gaara oo la aqoonsan yahay aanu jirin sidaan u malaynayo, maxay usoo kordhinaysaabaad ila isleedahay?
Dabcan in golihii Jamciyada Quruumaha ka dhexeysa ee adduunka inta dowlada jira laga aqoonsan yahay ay calamadooda ka taagan yihiin in calankooda lasoo barbar dhigo, waxay ila tahay waa mid aada u qiimo weyn oo qadarin mudan. Reer Falastiin ay dareemayaan inay yihiin dad jira. Dabcan weli waxaa dhiman howlo badan oo keeni karo in Falastiin ay hesho cod ay maaragtay ku baxsato Sida dowladaha kaloo memberka ah oo ay vote ku baxsato, ilaa hadda ma laha voting rights ma laha. Taasna waxay imaanaysaa insha Allah next step, laakiin waxaan isleeyahay maanta fursadda ay heleen reer Falastiin waa mid runtii usoo jiidaysa sharaf iyo mudnaan inay yihiin qowmiyad jirta, dowlad jirta, calankooduna maanta ka dhinac babaclaynayo maaragtay calamada adduunka. Waxaan rabaa, Xasano, inaan Soomaalida xusuusiyo qiimaha uu leeyahay calan jira iyo qaran jira. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay inay kaga dayato Falastiin inay ku dagaalamayaan in calankooda meesha la suro, meeshii Soomaalida maanta ay ku tamayaan in calamo kale ee calankii Soomaalida ay maaragtay ku riixaan, ay dhinac uga riixaan.
Waa tahay arrintaasi haddaad soo qaaday faa'iidada ay Soomaalida laftirkeeda u leedahay waan ku weydiin doonaa, laakiin hal su-aal baan ka hormarsanayaa. Maadaama dhibaatooyin badan lagu hayo dhulka reer Falastiin oo Israa'iil ay ku hayso, oo duqeymo joogto ah mar walba lagu hayo, xadgudubyo lagu hayo, maxkamaddii caalamiga ahayd ee dembiyada dagaalka xitaa ay adkaatay xitaa in la horgeeyo dacwooyin badan, arrintaani ma u malaynaysaa inay albaabada u furi karto in xadgudubyadaas oo dhan reer Falastiin ay maxkamadda caalamiga u gudbisadaan?
Xasanow, juhdiga ay ugu jiraan walaaleena reer Falastiin iyo madaxdooda inay helaan dowlad xor ah oo Falastiini ah waxay leedahay yani meelo badan oo dagaalkeeda loogu jiro. Tan maanta soo hooyatay waa public relations guul oo ay soo hooyeen in adduunku uu aqoonsado inay yihiin dad jira, calankoodana laga taago Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dabcan arrimahan kale oo xuduudaha iyo maarata dagaalada gudaha ka socdo waxay kamid yihiin waxyaabaha lagu wiiqaayo rabitaanka ay rabaan. Waxaase isleeyahay haddii waxaasoo dhan laysu keeno, dadaalkuna ay badiyaan, garabka ay maanta ka haystaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa sidiisa u jiro, inay insha Allah ay ku badin doonaan oo dowlad ay heli doonaan oo madax banaan oo ag fadhida dowladda Israa'iil, xuduudoodana ay tahay mid muuqata oo aan kala gogoynaynin dalkooda, oo ay leeyihiin dal maaragtay Falastiiniyiintu ay degan yihiin oo isku wada xiran oo aynan Israa'iil iyo dad kale aysan udhexayn.
Waayahay, bal haddaan usoo jeesto arrintii aad keentay oo ahayd in Soomaaliya Falastiinna calankii u dagaalamayso, Soomaaliyana ay calamo badan, taa ma noo fasiri kartaa? Seed maxaa ula jeedaa Soomaalidu hal calan inay leedahay oo Qaramada Midoobay uu ka babanayo? Waa la ogyahay. Marka maxay ahayd su-aashaasi, maxaad ula jeeday?
Xasanow, haddaadan is-indhatirayn, calanka Soomaaliya khatar buu ku jiraa. Waxaad moodaa dowlad goboleedyada lasoo dhisaayo iyo kuwa dhiman ee lasoo dhisi doono kulli waxay taaganayaan calamo ay u gaar ah, oo calankaas uu noqonayo mid lagu wiiqaayo calankii qaranka Soomaaliyeed oo ahaa kii buluug ahaa oo xidiga cad uu dhexda uga jiray. Dowladuhu ma laha calamo badan, waxay leeyihiin hal astaan oo muujinaysa wadajirkeeda iyo maaragtay midnimadeeda. Soomaalidana waxaad moodaa maanta in laga ordaayo calankaas quruxda badan oo cirka u eg oo xidigta leh, oo la raadinayo calan kale oo qabiili ah oo dowlad goboleed ku dhisan. Marka waxaan isleeyahay maanta fursad bay u tahay Soomaalida inay ogaadaan in maaragtay wuxdada iyo wadajirku uu qiimo leeyahay, oo Falastiin maanta haddii ahaan lahayd saddex gobol oo isdaba ordaaya in calankooda aana meesha la suri lahayn, laakiin markay heleen midnimo iyo wadajir iyo hal astaan oo iyaga matalo ee adduunka u aqoonsadeen inay dowlad jira ay yihiin. Marka waxaan isleeyahay waa cashar wanaagsan oo Soomaalidu maanta inay dib u fiiriso oo ay gadaal maaragtay wax u dhigato in maanta loo baahan yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Doctor Cabdi Nuur. Runtii sidaa la socotaan oo aada masawirkana ka arkeyseen, calanka reer Falastiin waxaa laga taagay xarunta Qaramada Midoobay. Maxamuud Cabaas waad arkeysaan inuu aada ugu ilmeynayo. Marka bal khadka telefonka inta qofood aan jeclahay, bal dhowr qofood aan jeclahay inaan weydiiyo, bal see u arkeysaan in calanka Soomaaliyana aada moodid in mararka qaarkood laga jecel yahay calanka calamada kala duwan ee maamul goboleedyada had soo baxay iyo kuwii hore u jiraba ay leeyihiin, halka calankii Soomaaliya, calanka reer Falastiin ay yihiin wadan calankoodii u halgamaya sidii uu maaragtay keligiis uga baban lahaa meel walba. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Waayahay, khadka taleefonka ayaan jeclahay inaan dadka kula hadlo intii markaasi nasiibka. Halo, asalaamu calaykum. Waa fiicanahay, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso? Aye, Xaaji Cabdi, xaggee joogtaa? Dalka Holland miya? Haye, bal hore u gal. Waad arkaysaa calankii Soomaaliya iyo Soomaalidu sida ay calankoodii ay maaragtay aada moodid qaarkood inay uga jecel yihiin calamada kale. Marka bal isbarbardhig markaad ku samayso, seed u aragtaa calankii Soomaaliya oo dhiigu kusoo daatay?
Calanka ay Falastiin leedahay, Falastiin waxa weeyaan dowlad gobol ah oo aan haysan garab, waxba aan haysan oo u lahayd. Soomaalida mid maaha, calamada Soomaalida mid maaha.
Hay.
Falastiin waa dad xornimo doonaya, la kala qaybsaday, wadankoodii la haysto, dad dagaalamaya oo u dagaalamaya xitaa mabda diina u dagaalamaya markaad eegto.
Haye.
Lamid maaha calanka maalin kasta meel baa la geeyaa calanka Falastiin, ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso beebeen ha looga taago ama iyagaa lagu dejinayo mid ha loo dhisay.
Haye.
Laakiin calamada dee inaad Xasan nin wariyo waxaad tahay muddadii aad ka maqleed hawada ka yara maqleed baad moodaa inaad siyaasadii yara ilood. Maamul goboleedyadu maaha dad qabaayil maaha, waa dad mujtamaca Soomaaliyeed oo isteedaa oo calan samaystay sida USA oo kale, ama dee waa gobol kastaaba calan jecel yahay dadka Soomaaliyeed samaysteen. Calankan buluuga wuxuu imika ka dhisay waa Xamar. Marka waxa weeyaan inaad tiraahdo calamadan qabaayilku samaysteen maaha, waxa Soomaaliya.
Waaya, su-aal waa tahay, Waa tahay, su-aala ku weydiin Xaaji Cabdi.
Mid ma nihin, waxaan Nahay oo markii horeba shan Soomaali isku mid.
Fiir Xaaji Cabdi, sida ay Falastiin ugu halgamaysay, sida Falastiin ay ugu halgamaysay calankeeda ee welina ay halgankii u wado, ayaa Soomaaliya ilaa 60kii waxaa halgan dhan oo dhiig ku daatay ayaa dadka Soomaalida ugu soo halgameen. Xilligan hadda la joogo, laga joogo in 50 sane laga joogana, waxaa la socotaa xadaaraddu sanadihii ugu dambeysay halka ay maraysay. Marka calanka buluugga ahi soo ma ahan Soomaalidu inay isaga u halganto? Adiguse ma Soomaali ahaan ma calankaas baad waxaad ka jeceshahay calanka maamulka aad jeceshahay inaad taageerto adigu?
Horta moogta Xasan, calanka buluuga dad lagu laayay.
Muxuu Puntland yahaya?
Soomaalida ka wada calanka buluuga moogtahay qof kasta Soomaaliya.
Ma hadda aniga ma ka hadlayno, dhageyso, annaga ma ka hadlayno Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ma ka hadlayna. Annaga waxaan ka hadlaynaa calanka buluugga ah ee shanta xidig uu dhexda uga yaallo. Iyo maantay adiga hadda haddii lagu yihahdo calankaas iyo calankaad adigu aad taageersan tahay, ama Puntland taageersanow ama Galmudug taageersanow ama Puntland taageersanow ama Jubbaland meeshaa rabta taageersanow, calankii dhiigu ku daatay ma waxaa kaaga fadli badan calankii Soomaaliya oo Qaramada Midoobey hadda ka taagan? Ma waxaa kaaga fadli badan calan maamul goboleed?
Aawe, Xasan, aawe, aawe Soomaaliya? Soomaaliya aawe? Waad ogtahay in Banaadir line kala sameynayo oo maalin calan la soo bixi doonto. Marka calanka buluuga wuxuu iska joogaya madaxtooyadu tegi doonaa, wuu kasii bixi doonaa badda Hindiina uu ku Soomaalida buluuga Loo damiir loo sameeyo.
Adigu horta ma taageersan tahay? Waraday dhegeyso. Fiiri, Xaaji Cabdi, adigu calankii Soomaaliya ma taageersan tahay horta mise ma taageersan?
Anu ma taageersan calanka Soomaaliya, mama jiro calanka Xamar baa laga taageersanay.
Waayahay, Xaggee taageersan tahay? Waaya, intee taageersan tahay? Dhinacee taageersan tahay?
Anu waxaan taageersanay waxa ummadda Soomaaliyeed nin kastaba gurigiisa uu jecel yahay inuu sudno.
Hadda adigu xaggee ka soo jeedaa? Adigu horta midnimada Soomaaliya ma rabtaa?
Anu midnimada Soomaaliya mara nin Somaliland ahay, laakiin waxaan ku leeyahay
That's right, that's right. Marka adiga okay, kuma diidanin. Marka haddaan ku fahmay, waxaa tahay nin maaragtay Somaliland ka soo jeeda. Waa kugu tixgelinayaa, kuma diidani. Somaliland waxay tiri waxaan ka go'onnay waddanka Soomaaliya, gooniyaan u taagannahay, kuguma diidani. Somaliland waa run, waxay tiri annaga calanka Soomaaliya, annaga dowlad gooniya aan nahay, inkastoon weli aqoonsi la helin, haddana shacbigeedu waxay u dagaalameen inay calankaas Somaliland ay ayagu calan ka dhigtaan. Marka adigu waad ka duwan tahay dadka aan la hadlayo, waan u malaynayaa, saasaan u malaynaya wax yar inaad ka weecsan tahay, walow dad badan ay igu qabsan karaan, walow dad badan, dhegayso, walow dad badan ay igu qabsan karaan oo ay dhihi karaan Somaliland Soomaaliya ka mid tahay oo kamana baxsana. Lana marka anigu ma ka hadlayo siyaasadda kala go-a iyo midnimada iyo ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa calankii dhiigu ku daatay un baan ka hadlaya. Waad mahadsan tahay saaxib Xaaji Cabdi, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, khadka xiga ayaan eegayaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Xasan Sheekh Axmed Xasan Cabdi, waa ku salaam.
Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Yaasiin, waxaan kaa soo wacay wadanka Switzerland.
Haye Yaasin, haye, hore u gal. Calankii Soomaaliya, maadaama wadamada qaarkood ay calamadooda u halgamaan oo ay calankooda aada u jecel uga jecel yihiin, Soomaalidii ma moodaa in qabiil walba ama maamul goboleed walba uu maanta, ilaan maamul goboleedyada waa la soconaa, waxaad moodaa intooda badan inay qabiil isu xijinayaane, inay calankii Soomaaliya ay ayagu ka jecel yihiin midka ay samaysteen?
Si fiican. Run ahaantii marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay ummadda reer Falastiin, macnaha xorriyadoodii tartiib tartiiba u helaysa maanta mar haddii calankooda laga tahay United Nationka. Waxaan rajaynaynaa in xorriyad buuxda taama iyo xuduudoodii iyo dhulkoodii xaqa ahaa ay dib u helaan marka hore. Haddii aan u soo laabto mawduuca barnaamijka, run ahaantii Soomaalida wadaniyadda aad inay ugu yartahay moodaa, macnaha maadaama hadda maamul goboleedyada qabaa'ilka ku salaysan sida Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha lamidka hadda la sameynayo, kuwaas la badoobayo. Marka un waxaa fiicnaanaya dadka inay hadda istaan Xasan Caddo, haddii kulli wala socotaa ummadda inteeda badan social media waxaa ka dhacaysay dhalinyaro yaryar aan aqoon calanka dhibka loo soo maray iyo dhiigga u soo daatay inay dab qabadsiiyaan, qaarkood musqulaha ay geliyaan calankii buluugga ahaa ee sharafta lahaa. Marka taasna waxaa keliftay siyaasiyiinta macnaha shacabka qarin habaabiyey ee ka dhaadhiciyey in calanka buluugga uu ka qiimo badan yahay midka maryaha hadda la samaystay. Marka waxaan dhihi karnaa kolley guud ahaan un waa nasiib daro ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in macnaha sharaftii, karaamadii iyo bilicdii iyo heybadii calanka Soomaaliya u lahaa mar un inay dib u soo laaban doonto insha Allah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Yaasiin oo Switzerland naga soo wacay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ma ahan barnaamij u danle maamul goboleed gaara iyo dad gaara, barnaamij u danle ma ahan. Waa barnaamij aan dadka Soomaalida doonayno inaanu ku xasuusino dhiiggii iyo halgankii loo soo maray calanka shanta gees ee maantay aada moodid in laga fadlayo oo dalkii la kala qaybinayo oo dalkii midba calan loo sameynayo. Dadkii haddii maanta ay meel isugu yimaadeen ay nin walba jecel yahay maradaas iyo calankaas uu maamul goboleedkiisu leeyahay inuu ka jecel yahay calankii Soomaaliya. Marka taa wey midaan ka hadlayno. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa London, waxaa la yidhahaa Xoriyo.
Haye Xoriyo, London baad joogtaa. Bal hadda hore u gal, seed u aragtaa in calankeenii ama calankii Soomaaliya, anaguba waxbaan ka leeyahay, uu ka awood badan yahay kana jacayl badan yahay calamada kale ee laga jecel yahay?
Waxaan dhihi lahaa aniga calanka Soomaaliya calan ka fiican male, calankii awoowayaashaan u soo halgameen, intaasoo geesiyaala nooga soo dhinteen oo intaasoo cadowa laga kiciyey oo maxay tahay gumeystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska kulli aan xorriyadda ka qaadanay 60kii, inay Soomaaliya oo dhan taageerto aad baa u jeclaan lahaa, oo weliba haybad loo yeelo oo qof kastoo Soomaaliya ama maraha samaysa ama yuusan samaysanin midaas na wada kulmiso aan ka dhigno midda ugu horeysa.
Waa tahay, laakiin haye.
Waxaan kaloo rabaa Waxaan kaloo rabaa walaalo inaan ka hadlo maxay tahay Baydhabo oo u dabaaldegayeen maxay tahay ciidamada Itoobiyaanka.
Hay,
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ciidamadooda ha u dabaaldegaan, ciidamada shisheeye inay iska daayaan dabaaldegooda. Mideeda labaad, in dadka la wacyigeliyo oo ciidamada shisheeye waxay wataan cudurro AIDS bay wataan, waxay wataan dhibaatooyin bay wataan, in gabdhaha laga wacyigeliyo, in ciidamada nimanka keena ay yidhaahdaan inay caafimaadka ay dadka u sheegaan, ay yidhaahdaan dadkan maxay tahay Ethiopia, Kenya meel kastaa ka yimaadaan, in dadka la baraarujiyo. Baydhabo la yidhaahdo gabdhaha Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan cudurrada gaalada ay wado, AIDS-ka iyo waxa ay wataan, in dadka laga wacyigeliyo.
Xoriyo, aad baad u mahadsan tahay. Gabar Soomaaliyeed oo aada u wanaagsan oo runtii dalkeeda iyo dadkeedaba u danqanaysa ayaa tahay. Allah ku barakeeyo, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal Finland baan kaa soo wacayaa, magacayguna waa Cali Xasan Salax.
Cali, haye walaal, barnaamijka waa la socotaa, hore u gal. Waxaan ka hadlayna kolleyba waa ku celcelinay, marka hore u gal.
Waa Walaal, waan dhowahay. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay calanka Falastiin ee laga taagay Qaramada Midoobay.
Haye.
Waa arrin aada iyo aada u farxad badan.
Haye.
In badan bay soo halgamayeen nimankaasi oo ay bilaa aqoonsi ahaayeen. Ka waa aada iyo aad Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu usii fududeeyo, inta kalena halkaa ay dowladaha kale yala diidanayna ayana aqoonsadaan insha Allah.
Haye.
Midda labaad, haddii aan yaro dhex galo, magaranaysa arrinkan kale calanka, horta niyow macnaha dhibaatada ugu weynaa jirta waxa weeyaan waxa la yidhaahdo maamul goboleedyada, macnaha mushkilad weyn ayay ku keeneen Soomaaliya.
Haye.
Waxa weeyaan Soomaaliya horta gebi ahaan dowlad magaranaysa noqon karta federaal maba ahaba, waayo waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isku maxaa la yidhaahdaaye isku afa. Marka wadan noqon karaa ma garanaysaa maamul goboleed ma garanaysaa maba ahaba marka, waayo wadan maamul goboleed waxaa noqon karaa wadan ma garanaysaa kala qoomiyada ah, kala luuqada, kala diina, sida Ethiopia oo kale ma garanaysaa.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan marka taas ayaa markaa keenaysa in qof waliba markaa dee waa adigu waa qabiilkii oo la casirgareeyey oo laga dhigay ma garanaysaa maamul dowlad maamul goboleed loo bedelay. Marka reer waliba wuxuu noqday inuu gurigiisi loo fadhiisto ma garanaysaa madaxweyne iyo ma garanaysaa maamul isagu leeyahay, dabadeetna wixii ay qabiil isu bedelaan. Marka dowladdii xitan waxay qaban kartaba male, tallaabo ma qaadi karto, waxna ma samayn karto, wax walba ma garanaysaa. Calankii waxaa laga shaqaysanaya calankan maamul goboleed.
Marka dadka Soomaalida waa gartay, waa gartay. Marka Cali, dadka Soomaalida ah waxa weeyaan maamul goboleed ama ha ahaado waxa uun hadlahaya hadda kulli waxaa laga yaabaa 99% dadka Soomaalida inay sidaa u hadlaan, sidii gabadhii Xorriyo ay u hadashay, sida adiga aad u hadlaysid, sida dad kale u hadlayaan. Haddana waxaa laga yaabaa in macnaha aan lagu dhiiri karin in la yidhaahdo war calankeenii hal qabiil baan nahay, hal jinsiyad baan nahay, waxaan nahay hal luuqad baan leenahay, hal diin baan wadaagnaa, war aan hal meel u soconno oo calamadan tirada badan iyo kala qoqobkaana ka dhaafo. Dadku maxaa u diiday marka? Maxaa inay ku midoobaan arrintaa u diidan?
Iyo dadka waxaa u diiday dee taa waan ka wada garanaynaa. Waxa weeyaan waddankeena gacanta lagu hayaa, waddankeena waa waddan la haysto weeyaan, run ahaan xaqiiqda la sheego waddan la haysto weeyaan, dad ayaa maamulaya. Waxa weeyaan wax alla wixii hadda muddadii dhaweyta waad arkaysay magaranaysa mooshinka ay soo jeediyeen qoladan baarlamaanku. Waxaan ku yidhi isku hal mar isku mala laba casho gudaheeda ayaa afar ma garanaysaa maxaan ku dhahday go'aano kala duwan baa waxa kusoo baxay shir guddoonka ma garanaysa baarlamaanka, oo qaar leeyihiin mooshinka lasoo saara waa sax, qaar leeyihiin waa khaldan yahay, qaar leeyihiin ma garanaysaa maxaan ku dhahdaye mooshinkii waa laga noqday. Marka waxaad arkaysaa waddanka baarlamaan ma shaqaynayn, madax baan shaqaynaynin, ma garanaysaa maxaan ku dhahdaye qabiiladan iyo waxaan waa wax ma garanaysaa dee ma garanaysaa maxaan ku dhahdaye la samaynayo oo la doonayo macnaha had iyo goraale macnaha wax laga wareegaya dadka halkay u nugul yihiin.
Marka dadka Cali, maxaa la gudboon dadka maxaa Soomaalida adigoo kalea maxaa la gudboon ayaga, maxaa la gudboon?
Marka halkay u nugul Soomaalida meesha ay u nugushahay inay tahay qabiilka.
Siyaasiyiintii waa garanay, dadkii waa garanay, laakiin shacbigani waad ogtahay shucuubta caalamku wax hadday dhacaan iyaga ayaa midooba, iyaga ayaa ka dhiidhiya, iyaga ayaa mowqif noqda. Maxaa dadkii la gudboon ayaga?
Iyo dadka waxaa la gudboon, aniga kole ila tahay waxaa la gudboon dadku waa inay ma garanaysaa maxaan ku dhahday ay arkaan ma garanaysaa maxaan ku dhahay in ay gumaysi ku jiraan, in ma garanaysaa maxaan ku dhahdaye aan dawlad shaqaynaysaa ma jirto, baarlamaan shaqaynaya ma jiro, wasiir shaqaynaya ma jiro, nin walba waxaan ku yidhi magaranaysaa wax alla wixii loo soo dhiiba ayaa loo akriyaya, wuxuu xog yahay wuxuu samayn karaa toona ma jiro. Marka dadku waxaan anigu la yaabaa magaranaysaa markaan moogtahay dadka shacabka ah, dadka shacabka dareenkoodu wuu ka ballaaran yahay magaranaysa dareenka ama siyaasiga ama magaranaysa maxaa la yidhahdaa ninka magaranaysa madaxweynaha, waayo waxa shacabku markuu kaco adduunka o dhan baa soo jeesanaya, dadkoo dhan baa magaranaysa kuusoo hoganaya. Marka ninka laakiin siyaasiga isagu danaysanaya haddii magaranaysa maxaan ku dhahay waxaan samee la dhahana waxaan hadda aad samayn weydana shaqadaad ka tegeysaa ama waa laga eriyaa meesha ama waaba lagu dilaya, si kalaaba lagu gelaya. Marka isagu ma samayn kara waa moogta. Laakiin haddii dadka shacabka intay tashadaan oo isu yimaadaan ay tashadaan oo kacaan oo magaranaysa maxaan ku dhahay ay dhahaan waxaan hanalaga saaro oo Soomaaliya dib ha u tashato iyadoo ha tashato oo xornimadeedii hala soo noqoto, dee taasun baan u malaynaya baa.
Waaya, aad baa umahadsan Cali. Waayahay Cali, aad baad u mahadsan tahay, aad baan u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaanu ka hadlaynaa waa Calankii Soomaaliya oo aada og tahay calan walba wadamadan dibadda dadka ku nool way u jeedaan, qolo walba calankeeda inuu maaragtay aada muhiim ugu yahay. Haddana dadka Soomaalida ahay waxa weeyaan calankii Soomaaliya waxaad moodaa in calamada kale ee ama dadka qabaa'ilku samaysteen ama maamul gobol inay ka jecel yihiin oo ay maanta ka doorbidi lahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaan ka hadlaynaa waxay tahay sidee dadka Soomaalidu calankoodii ay ugu midoobi karaan, sidee bay midnimadooda iyo isutagooda u ilaashan karaan, maadaama Falastiin aad arkaysaan in ay shacbigoodii dhan u ooynayaan in maanta calankaas laga taagay xarunta Qaramada Midoobay, oo aad arkaysiin in xitaa wadamadii caalamka oo maaragtay soo taagan in madaxdii ay u ilmeynayso. Marka maxaa u diidan dadka Soomaalida inay maaragtay sidaas oo kale ay noqdaan si ay uga baxaan dhibaatada? Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaaji Xasan.
Haye Xaaji Xasan, xaggee joogtaa?
Xaaji Xasan wuxuu kaala soo hadlahayaa London.
Haye, hore u gal barnaamijka marka.
Barnaamijkaaga dhexdaan uga soo dhacay, intaan kasoo gaaray waa fiican tahay, laakiin adiga laftaada wax kaa maqan yihin.
Haye.
Hadda Soomaalida waa og tahay oo maaragtay ilaa xorriyaddii oo la qaatayba niyad sami ma jirin.
Haye.
Calanka niyad sami ma lagu taagin iyadoo la ishaystaa calanka.
Haye.
Sidii iyadoo la isu haysto haddana calankii waa la dumay.
Haye.
Marka intaan niyad samida, intaan calanka loo wada hiilin waxaa ka horeysa.
Haye.
War horta niyadda halaysu soo jeediyo.
Haye.
Because waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidahdaa hal booli iyo nibagi xala. Calanka wuxuu ka mid yahay saas oo kale unbuu la mid yahay.
Haye.
Because marka hore niyad wanaag kumuusan iman.
Haye.
Marka waxay leenahay in dubu xoreyn iyo dubu dhalasho in la suubiyo.
Haye.
Calankana in lagu heshiiyo, xitaa haddii lagu heshiinayo calan kale in la samaysto, laakiin buluuga le in lagu dheganaado, buluuga khasaarihiisi waa la arkay.
Adiga maya, Xaaji Xasan,
Cagaara in la keeno ama mid
Xaaji Xasan, waxaan ku weydiinayaa adigu qudhaadu kolleba haddaad waayo soo joogtay, waxaa lagaa rabaa calankeed adigu taageersan tahay, calanka shanta gees ee buluuga miyaad taageersan tahay mise adigu hadda maba taageersanin?
Aniga buluug ma taageersanin, buluug khasaarihiisi yaan u jeedaa, maxaan kasii taageerayaa hadda?
Adoon codka fere adoon codka bedelin oo codka bedelin oo codkii adiga aada laheyd ku hadlaya, waxaan jeclaan lahaa inaad tiraahdid aniga macnaha calankan calanka madax banaan ayaan leeyahay. Qofkii u hadlaya waddan kale waa lama diidana, oo hadda barnaamijku wuxuu u quseeyaa war dadkii Soomaaliyeed ee calankan wada samaystay maanta calamo maamul goboleeda qof walba leeyahay. Marka aad baan kuu salaamayaa Xaaji Xasan, barnaamijka sida aad igala qayb gashay waana ku salaamayaa. Waynu soo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijka, halka qofkan baan ku nasiibsanaynaa insha Allahu tacala haddii uu nasiibkiisu yahay insha Allah. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Umusema la dhahaa, waxaan iska soo wacaya dalkii Sweden.
Haye, hore u gal barnaamijka, haye.
Waa waxaan ka oran lahaa barnaamijka, waxaan oran lahaa calanku waa dadka midaysan.
Haye.
Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu inaysan midaysnayn.
Haye.
Oo qabiil walba calan gaara iska wato, calan gaara meelaha la wareegayo.
Haye.
Laakiin dadki markay midaysan yihiin oo dadkii yani isku fikrad ay yihiin oo wadankoodii ay jecel yihiin oo ayaa calankiina qiimo leeyahay.
Haye.
Laakiin haddiiba dadki aysan midaysnayn oo qabiil walba dhinaciisa calan uu samaysto, qabiil walba calan iska wato.
Haye.
Dee kana ciddaa lagu ilaawo, kana yaa qaadanayo, marka kale waa ku tageene.
Laakiin waxaadan ogeyn wadamo badan oo caalamka ah maanta in iyagoo siyaasad ahaan iska soo horjeeda, noocyo badan isaga soo horjeeda, meel kasta xataa maaragtay ay Doodoodu ka socoto, haddana in ay wax walba calankooda ka doorbidayaan. Maxaa marka isu keenaya calankan shanta gees ee Soomaalida lagu yaqaano ee sharafteeda iyo karaamadeeda macnaha kor u qaadaya iyo labada qof oo iskhilaafsan ama qabiil isku khilaafsan ama maxaa isu keenaya? Soo maahan kan ee dhiigu ku daatay ee 50-ka sano ma ay ka badan Soomaalida hadda u saaran inay ku midoobaan, soo ma haboono?
Haa, laakiin de walaal, say Soomaaliya u kala daadsan tahay, waddan u kala daadsan ma jiro. Laakiin waxa weeyaan dadka Soomaalida waa dad aad u kala daadsan oo haddana waxa weeyaan aan midaysnayn xagga siyaasadda iyo xagga baalkii.
Waaya, adiga marka iyo hadal adiga walaashay, adigu iyo hadal, adigu calanka shanta gees miyaad taageersan tahay?
Iyagoo siyaasadda ka soo horjeeda ay wadamahooda midaysan yihiin. Ya.
Adigu calanka shanta gees ee xidigta buluugga dhexda kule miyaad taageersan tahay?
Haa, anigu kaasaan taageersanahay, waxaana jeclahay dadkii kaas lahaa inay soo noqdaan. Hadda ma jiraan baan u maleeya, laakiin waxaan jeclahay dadkii kaas lahaa, dadkaas anaga dadkaas sameeyey inay soo noqdaan insha Allah. Futureka waan rajeynaynaa ay Soomaaliduna qabiilka iyo iska dhaafto iyo gobol gobolaysiga. Gobol gobolaysigu waa qabiilka iyo gobol gobol loo sameeyey. Ma fiicna waxaasina.
Laakiin waxaa moodaa sidii lala rabay Soomaalida ee wadamadan runtii Soomaaliya midnimadeeda iyo wanaageeda iyo simad aan jeclayn sidii ay rabeen inaad adigu aqbashaad moodaa, sababtoo ah dadka Soomaalida waxa dhan oo laga rabay waxay ahaayeen inay calankooda nacaan, inay diintooda ka tagaan, inay maaragtaye waxaanoo dhan oo loogu diidan yahay xorriyadooda, nidaam inay samaystaan. Waxaa loogu diidan yahay waa in nin walba huba horta calankaa naco. Ma moodaa inaad taa aqbasha adigu?
Haa walaal, horta waa sidaas siyaasada dadku waxa weeyaan shisheeyo ay rabaan dadku inay kala daataan oo calankiiba naco oo wadankii burburo oo yacni dadkii anigu waxaan u malaynayaa waa 100-ka sane soo socda wadan Soomaaliya in la weynayo, waayo waxa mooda dadka Soomaaliya sii dhamaanayaan, in taariikh ku dhamaatay, in xabsi ku dhamaatay iyo in xabadi dishayba dadkiiba wadankiiba dadka la iska gelaya ayaa baan u arkaaba. Laakiin siyaasadda shisheeye wayn meel baynu iska saari karnaa oo danaheena waynu ka wada hadli karnaa. Waxa weeyaan haddii qabyaalada la iska dhaafo, wadankana qabyaalada dishay Soomaalidana oo qabyaalada saa u kala geysay.
Waayahay, waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay wicitaankaaga. Sacuudiga gabadha Soomaaliyeed ee joogta ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaanan cid gaara ula jeedin arrintan. Waxaanu ka hadlayna waxay ahaayeen dadka Soomaalidaahi calankan macnaha shanta geesa ayaa dhiig badan ugu soo daatay, loo soo maray. Waan ognahay macnaha in dadku ay siyaabo kale yihiin. Marka inta aqbalsan oo hadda macnaha magaca Soomaalida aqbalsan in uu yahay wadan ka Soomaaliya magaciisa, haddana maaragtay calamadii aad moodid hadda xataa xafladaha tagto runtii ama maamul goboleed xaflad loo dhisayo, waxaa laga yaabaa gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed inaadaba ku arag calankii Soomaaliya. Markaasi calan marada ay huwan tahay qof walbaba inay tahay calankii ay markaasi maamul goboleedka lahayd. Marka haddii dadka waxaana inta badan lagu qabtaa wadamada dibadda, haddii dadka ajnabiga ay soo galaan waxay arkayaan xafladaha lagu casuumo calamo kala duwan. Marka waxay leeyihiin war dadka Soomaalida midba calankiisuba iska wataa, aw calankii dhexe ee shanta gees xidig lahaa ee Soomaalidu ay lahayd. Haddii dibadaha la tagona waxa uun ka saaran safaaradaha Soomaalida meel walba calankaas qura ayaa ka saaran. Meel kasta oo aad tagtana heestaas calanka Soomaaliya toosa ayaa loo qaadaa. Sidaa daraaddeed wuxuu barnaamijku ahaa Soomaalidu sidee bay ugu midoobi kartaa halkeedii calan Falastiin. Waad arkaysaan weli halgankii ay ku jiraan, haddana dadkooda haddaad telefishinada caalamka daawato way u ooynayaan, way u ilmeynayaan. Keliya calanka meeshaas laga taagay, farxadda ka socota, damaashaadka ka socda waad arkaysaan. Marka sidaa daraaddeed calanka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay, dad badan baa dhiig u horay, dad badan baa xasuusanaya maanta halgankii loo soo maray. Ninka 70-ka sano jira ama 60-ka sano waxa uu og yahay maantay ama ka weyn, wuxuu og yahay in calanka Soomaaliya dhibaato badan loo soo maray, xorriyad badan loo soo maray. Sidaa daraaddeed qofna ulama jeedno barnaamijkani, waa barnaamij dadka Soomaalida aan kula hadlayno. Waadna mahadsantihiin dhammaan intiigala qayb gashay barnaamijkana, waan salaamayaa waana u mahad celinayaa. Farsamo yaqaankeenna Caawa barnaamijka inoo kala gedinayay farsamo yaqaan Maxamed Yarana aad baan u mahadsan yahay. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahay.